Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada guddiga gobolada waqooyi doorashadooda maamuli doona guddoonkooda, taas oo ah markii saddexaad ee guddigaas ay isdooranayaan, maadaama horey guddigii hore lagu murmay, mar kalena uu khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hogaaminaya doorashada guddiga gobolada waqooyi ee doorashooyinka, isagoo sheegay in xilligan ay tahay markii go-aan la qaadan lahaa, maadaama dhowr jeer guddigu ay ku fashilmeen dhexdooda inay isdoortaan. Maantay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qaban doona doorashada oo ka dhici doonta xerada Afisyooni, balse qaar ka mid ah isla guddigaas ayaa iska diiday ka qaybgalka doorashadaas, iyagoo shuruud ku xiray inay ka qaybgalaan. Xubnahan oo afar ka mid ay ka tirsan yihiin guddiga, sidoo kalena ay jirto xubin kale oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, taas oo tiradooda marka la isku daro noqonaysa shan, ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashada, waxaana ay shuruud ku xireen ka qaybgalka. Garabkan waxay dalbadeen inay ka qaybgeli karaan oo kaliya in doorashada 8 xubnood ee doorashada ay ka qayb galaan iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah lagu dhammeeyo muranka jira. Saleymaan Caydiid Maxamed oo ka mid ah guddigaas ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maanta uu qorsheynayo doorasho garab ka mid ah garabyadii guddiga gobolada waqooyi lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xubnaha taageersan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale saddexdii xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha kaliya ay is dooran doonaan, ayna tegi doonin goobta ay ka dhacayso doorashada oo ah xerada Afisyooni.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayna, aanu codsanaynaa, aanu leenahay mudane ra'iisul wasaare, maadaama aad tahay guddoomiyaha madasha qaranka Soomaaliyeed, isla markaana aad tahay odayga doorashooyinka, waad og tahay in arrimaha Somaliland markii horeba aad ku dhammayseen adiga iyo madasha aad madaxda u tahay is-afgarad iyo heshiis wada jira. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad haddeerna ka odayeysid oo aad ku dhammaysid is-afgarad iyo heshiis, annagoo kaa rajaynayna inaad sidaa yeeli doontid.
Khilaafka ka taagan guddiga lagu muransan yahay ee gobolada waqooyi ayaa sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee aan taabacsanayn hanaanka uu wax u maamulo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sheegeen in la qorsheynayo in doorashadaas lagu shubto, sidoo kalena laga soo saaro xubno taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Khilaafkan ayaa salka ku haya hanaanka doorashada, iyadoo guddigu uu ka kooban yahay 12 xubnood, balse waxa ay doonayaan kaliya inay isdoortaan markii si loo eego 8 xubnood, taasoo ah 4 iyo 4. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa dhowr jeer ku celiyey inaysan ka qaybgeli doonin marnaba doorasho aysan hogaanka guddiga doorashooyinka hayn.